Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 8-da bisha 8aad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa lasoo dhoobay in ka badan 500 oo askari oo weliba infantry, kuwaas oo ay sheegtay Jubbaland inay gudaha u geli doonaan magaalada Beled Xaawo, halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabulayso halkaas iyo magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK, qoryaha noocyadooda kala duwan. Haddaba xogtii u dambeysay ee ku saabsan diyaaradaha ka degaya xere UK, welibana hubka culculus ku daabulaya, ayaan rabaa inaan iyagana xogtooda iyo weliba sawiradoodaba aan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena Axmed Maxamed Islaam ayaa ku eedeeyey in qalalaasaha ka socda gobolka Gedo ay ka dambeysa dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo weliba la doonayo in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Masar la keeni doono halkaas. Dhinaca kalena isla dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ku qabatay ama gacanta ku dhigtay 189 kartoon oo daraagisa. Waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa lagu qabtay in ka badan ama tiro ku dhowaad 189 kartoon. Bal iyagana xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa soo dhoobtay, kuwaas oo ay sheegtay in ay gudaha u geli doonaan maalmaha soo socda magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo ayaa laysku horfadhiyaa, welibana waxaa isku haystaa ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo doonaya midba midka kale inuu gebi ahaanba gacan ku haynteeda uu isagu la wareego, welibana uu ka taliyo isagu. Jubbaland ayaa ciidamo tiro badan keentay, kuwaas oo ay sheegtay inay gudaha u geli doonaan maalmaha soo socda, halka dhinaca kalena la dhowrayo muddadii loo qabtay Cabdirashiid Janan oo ku sugan xere UK ayaan ilaa iyo hadda wax jawaaba aysan ka bixin dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la eegayaa saddexdii casho ee loo qabtay Cabdirashiid Janan inuu ku faarujiyo ama ay kaga baxaan gebi ahaanba Beled Xaawo. Xataa ma aha xerada ay joogaan, gebi ahaan ama total ahaan oo dhan inay Beled Xaawo ay ka baxaan, sidii kuwii kal hore looga masaafuriyey magaalada Doolow ee weliba diyaaradda laga saaray laguna daabulay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Isku soo wada duuduub, xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, lama saadaalin karo. Hadda haddii aan idinku idhaahdo meel fiican ayay maraysaa, waan waan fiican ayaa socotaa, ciidamada waa la kala qaadaya, been ayaan idin sheegay, beenna Ilaahay ayaa caaye. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, waa laysu hub urursanayaa, mid kastaaba awoodiisa ayuu doonayaa inuu soo bandhigo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano isla Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada dowladda ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sawirka halkan idinka muuqda waa diyaaradihii ugu dambeeyey ayaa halkaas ku qulqulaya, kuwaas oo weliba ka dejinaya hubka noocyadooda kala duwan, haddii ay hub waaweyn ay yihiin, haddii ay hub yaryar ay yihiin, iyo weliba hubka dhexaadka, nooc walba ama ayu nooc kasta oo huba ayay ku daabulayaan halkaas magaalada Beled Xaawo. Weliba waxaa kaaga cad halkaas in xaaladdu ay sii xumaanayso.
In laysballansanayo, welibana game adag laysku ballansanayo. Halkan diyaarado ayaa ka degaya sida hub iyo saarad military, halka dhinaca kalena Jubbalandna ay soo dhoobayso ciidamo infantry, kuwaas oo ay sheegtay inay doonayaan inay gudaha magaalada ay u galaan. Haddaba sidee ayay ku galayaan? Ma riwaayad iyo khiyaali ayay ku galayaan, mise xabad ayaa lagala hor imaanaya oo dhigooda kasoo horjeeda ayaa xabadaha noolnool kala hor imaanaya? Kadib mar haddii ay xabadi dhacdo oo uu dagaal ka qarxo halkaas, hadda waxaa dhici doonaa qof kastaaba waa og yahay. Khasaaraha meesha ka imaanayana cid kastaana way la socotaa. Naf, dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa meeshaas ka imaanaysa, waana sababta keentay xaaladda ama amarka loo saadaalin waayey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Maalmaha soo socda waa lagu kala bixi doonaa, meeshii doonta guushu ha raacdo, laakiinse waxaan idiin hubaa in mar kale fooda laisdarinayo, sababtoo ah xogo fara badan oo muhiima ayaan hayaa, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa socda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan labada dhinacba ayaan u jeedaa. Kama soo muuqata halkaas wax nabada, Ilaahay oo nasri keena mooyaane. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ama garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport waxa ay ku qabatay in ka badan 189 kartoon, kuwaas oo weliba lagu waday xashiish ama lagu soo qarinayay maandooriyaal. Waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu qabtay 189 kartoon oo daroogo ah iyo weliba kaniiniyo mamnuuc ka ah gudaha dalka. Runtii waa drugs. Haddii aad drugs aad maqashidna, kala qaadqaadasho maleh. Haddii uu yahay kiniin, haddii uu yahay xashiish iyo caws, haddii uu yahay irbad laysku durayo ama sharoobooyin ama si kasta loo qaadanayo ama mid sanka laga qaadanayo oo budo ah, dhammaantood waa drugs. Magac kale oo loo qaadaya maleh. Garoonka ayaa lagu qabtay 189 drugs oo ay ku jiraan kiniinada mamnuuca ka ah dalka. Waxaa jira kiniino loogu talagalay qofka bili-aadanka, laakiinse haddii aad si khaldan aad u isticmaashid, drugs ayuu isu bedelayaa oo daroogo caadiya ayuu noqonayaa. Waxaa ka mid a kiniinka xanuun baabi'iyaha. Weliba xanuun baabi'iyuhu waa labo. Mid waxaa jira qofka dhaawaca, sakaraadka, tacbaanka nabar ku hayo, mid la siiyo si uu xanuunkaasoo dhan uu u ilaawo. Qofkii hadda ooynayay oo barooranayay, marka la siiyo kiniinkaas wuu qoslaya, wuuba ilaawaya. Macnaha maskaxdiisii ayaan fadhin oo la yara kala jeediyey xoogaa, fiilooyinka ayaa minus iyo plus loo kala bedelay. Bal ka waran kiniinka noocaasa haddii aad si khaldan aad u isticmaashid, kiniino kalena aad ku dartid? Waa drugs toosa, welibana si toosa ayaad ugu sarkhaamaysaa uguna dhacdhacaysaa. Laamaha ammaanka ee garoonka Aadan Cadde International Airport waxa ay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ay ku hayaan, welibana sida aan xogta aan ku helayo raggina gacanta ayaa lagu hayaa, waayo boorso iska socotaa ma jirto. Mid kastaaba lambar iyo magac iyo wax lagu raadiyo ayay leedahay. Waxaase la ii sheegay in iyagina gacanta si toosa loogu dhigay. Kolley guri baas ayaa ku dumay. Garoomada caalamkana sida aynu ogsoonahay waxaa ka mamnuuc ah waxyaabahaas oo kale. Waxyaabaha drugska waa ka mamnuuc, laakiin waxaan xasuustaa, ilaa iyo hadda ma ilaawayo, inta nolosheeda ka dhimana lagama yaabo inaan ilaawo, qiso aniga igu dhacday, anigaygan Dalxa ah ee idinla hadlaya ayay igu dhacday. Weliba qaab noocaas oo kale ah oo drugskaas oo kale ah ayaa la ii qariyey, welibana la ii dhiibay. Haddaba waxaan rabaa inaan mar barnaamij gooniya aan kaga soo sheekeeyo. Runtii qisooyinka qayb waxaa jira ku cibro qaadasho mudan, inaad ku cibro qaadato ayay mudan tahay. Haddaba fadlan, haddii aad rabtaan inaan Idinla wadaago qisadaas iyo weliba sida ay u dhacday, waad la istacajabi doontaan. Welibana hal xabo oo qisada ka baxsan, Ilaahay Kacbada sameeye waan ku dhaartay inaanan ku daraynin. Haddii aad jeceshihiin inaan idinla wadaago, commentiga hoose igu soo muujiya ama fariin igu soo dira si aan barnaamij gooniya oo toosa aan idinkula wadaago. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.